Xanuuno kala duwan iyo wax la'aan haysata ayaa bulshada Soomaaliyeed cod dheer uga dalbaday in isaga iyo qoyskiisa daryeel ay u fidiyaan.
Marka waxa weeyaan wiilkan cudurkiisu aada murug noogu hayaa, murugaan caadi ahayn buu nagu hayaa. Wax walba beer wax dhala waad garanaysaa moogta, dad hanta haystana manan ahayn. Muslimiinta ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan ka dalbanayaa inay iskay wiilkaa iga caawiyaan, iskay garab taagaan xanuunka haya, iskay garab taagaan, ii gurmadaan. Wax wax dhala dhammaantood wiiltaasaan ka codsanayaa.
Inkastoo bulshadeenna dhaqan ahaan aysan ka mid ahayn kuwa lagu tiriyo takoorka, haddana waayihii dambe waxaa sii kordhayay kiisaska takoorka ah ee gudaha dalka laga warinayo. Badankoodna waxay ahaayeen heebsooca iyo xanuunada dadka lagu takooro. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV.
Isbitaal walba ligeeyey, wax waa liiga qaban waaye.
Waxa aan ka fikirayo waa sheeko dareen murugala xambaarsan, taasi oo aan doonaya inaan la wadaago bulshadana daawanaysa. Waxa ay ku qotontaa wiil yar oo nolosha hami dheer ka lahaa, balse hamigiisii oo dhan ay baabi'isay takoor ay ku sameeyeen dadka la jaarka ah. Si aan u bidhaamino sheekadaasi ayaan go'aansaday inaan warbixintan soo socoto ku eegno. Nala socda. Gurigan aan soo gelayo waxaa ku nool Cabdilatiif Cabdirashiid oo ah wiil aada u yar, islamarkaasina lagu sheegay cudur aan dalka wax looga qaban karin, taasi oo keentay in dadkii ka agdhowaa ama dariska iyo cid walba oo garanaysay in ay ku takorto cudurkii Rabbi uu keenay. Xaaladiisa sida ay tahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Cabdilatiif Cabdirashiid oo ah yaraanka hooye Khadiija Maxamed Salaad, isagoo u diyaar garoobaya 3 sano ka hor imtixaanka dowladda si uu uga gudbo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo uu markaasi dhiganayay, ayaa waxaa haleelay xanuun ay kula colloobeen ehel, asxaab iyo cid waliba oo ceesh wadaag ay ahaayeen, marka laga reebo labada waalid ee isaga dhalay oo rajaynaya in mar un caafimaadka wiilkooda uu hagaagi doono. Cabdilatiif oo hadalkiisa laga dhadhansanayo in uu la ciishooday takoorka uu kala kulmay bulshada markii uu asiibay xanuunka cagaarshowga ayaa ii warramay isaga oo ilmada ay ka qubanayso oo erayada hadalka ka soo burqanaya afkiisa ay ka awood badan tahay ilmada indhihiisa soo buux dhaafinaysa markii uu ka warcelinayay weydiimahayga.
Xanuunka beerka iga hayo cagaarshow beerka wuu dhaafaa lalahay. Isbitaal walba ligeeyey, wax waa liiga qaban waaye. Markaan qabto neef qaad badan iyo neefta igu xirmayso, ma socon kari, xataa musqul ma aadi kari, koob yar oo biyo ma cabi kari, inaa maanta gaajo ku joogo waa. Hadaa cuno haddii kale ma neefsan kari, maanta inaa jiifa lee waa. Musqusha xataa inaa aado tabar uma lihi markaa wax cuno. Markuu i qabto aan dhan banaanka ma aadi kari, xataa ma socon kari. Musqusha in lii geeya markaas aan rabaa. Meel walba tago, meel walba tago waxay dhahaan cudurka wuu nagu daaranaa. Ana marka meel walba waa iska ilaaliyaa inaan iska tago. Marka bulshada waxaan ka codsanayaa inay garab istaagaan, daawadeeda igu garab istaagaan meel walba ay taalo.
Dhinaca kale, hooye Khadiija Maxamed oo ah maamada la daalaadhacaysa dabiib u raadinta wiilka awlaadda Alle uu ku manaystay ugu yar ee la xanuunsanaya cudurka cagaarshowga nuuciisa loo yaqaano habatatis biiga ayaa ka warbixisay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xanuunka haya wiilkeeda, iyada oo carabka ku dhufatay in dhakhaatiirtu ay ku wargeliyeen in dalka aan waxba looga qaban karin.
Asagoo fasalka sideedaad dhiganaya iskuulka uu xanuunkan ku bilowday. Markaan Kismaayo wax kaga soo garan waayaan Xamar la soo aaday.
Wax yaroo dad ii soo aruuriyaan lasoo tegay, waan la imaaday Muqdisho. Markaan imaaday, isbitaal aanan geynin ma jirto. Digfeeraan geeyey, Duflaan geeyey, Soomaali Suudaaneyska ilaa 8 bilood oo daawo ka qaadanayay. Dad qaraabo qaraabo ahaa lacag ii aruuriyey. Intaa isbitaalka marba aan geynayay, marba lacagaa la igu taakuleynayay. Ugu dambeys wiilkii, ugu dambeys Digfeer waxay tiri Soomaaliya waxba lagagama qaban karo. Koob shaah oo haaf shaah ma cabi karo, galaas biyo ma cabi karo, wax ka degaya male, wuu ii jiifaa. Dadkii maxay dhaheen? Cunugan cagaarshow waa ku dhacay, cagaarshow waa saan yeelay, annagu naqaadsiinana dhaafiyaa la dhahay. Kiradaan kaa bixinaynaa intaa adi macnaha cunugaan nagu aghayn leedna dhaafi cunugan, kirada annagaa kaa bixinayna, bil walba waxaan suu kaadanaynaa, aan ku aruurinaynaa. Gurigan $25 aan kusoo degay. Dadkaas qaraabada ahaa lacagta iga bixiyo oo kirada iga bixiyo, waxay dhaheen caruurtuna naga qaadsiinaa cudurka uu hayo. Marka ani wixii anaa dhalay, hooyo wax dhashaan ahay, ilmahayga intaan duurka geey ma tuuri kari. Meeshuu ku dhintay inaan anna ku dhinto yaan anna go'aansaday.
Asalaamu calaykum Sheekh Maxamed Nuur Seta, xaalka war? Maasha Allah. Diinteenna Islaamka ayaa ka hor imaanaysa in la faquuqo ama la takooro dadka ay asiibaan xanuunada Alle awooddiisa ku yimaada. Taasi beddelkeeda, diinteenna Islaamka ayaa nafaraysa in garab istaag loo muujiyo dadkaasi, sida uu sharaxayo Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Cusmaan oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed.
Marka qofka musaabka ah oo la ibtileeyey oo ama juudaan qaba ama baras qaba ama cagaarshow qaba ama cudurro kale qaba, kulligood diinteenna Islaamku waxay qeexday sida loola mucaamaloon karo. Tusaale oo kale haddaan usoo qaadanno, Nebi Maxamed waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam nin juudaam qaba inuu cuno la cunay, inuu isagoo na tusaya inaan la takoorin oo ummadda aan laga soocin. Marka mujtamacii bay ka mid yihiin in loo naxariisto, la xanaaneeyo, wax la siiyo, bulshada inay ka mid yihiin la dareensiiyo ayaa la doonayaa.
Ugu dambeyntii, aabbaha dhalay Cabdilatiif Yare oo isaguba la dhibaatoonaya xanuuno kala duwan iyo wax la'aan haysata ayaa bulshada Soomaaliyeed cod dheer uga dalbaday in isaga iyo qoyskiisa daryeel ay u fidiyaan.
Marka waxa weeyaan wiilkan cudurkiisu aada murug noogu hayaa, murugaan caadi ahayn buu nagu hayaa. Wax walba wax dhala waad garanaysaa moogta, dad hanta haystana manan ahayn. Muslimiinta ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan ka dalbanayaa inay iskay wiilkaa iga caawiyaan, iskay garab taagaan xanuunka haya, iskay garab taagaan, ii gurmadaan. Wax wax dhala dhammaantood wiiltaasaan ka codsanayaa.
Inkastoo bulshadeenna dhaqan ahaan aysan ka mid ahayn kuwa lagu tiriyo takoorka, haddana waayihii dambe waxaa sii kordhayay kiisaska takoorka ah ee gudaha dalka laga warinayo. Badankoodna waxay ahaayeen heebsooca iyo xanuunada dadka lagu takooro. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.
Si aad ugu.